Iyadoo dhawaanadanba la arkayay in murashaxiin badan ay u sharaxan yihiin jagada madaxweynenimo ee la filayo dhowaan doorashooyinkooda inay ka dhacaan dalka Soomaaliya, ayaa waxaa jira tiro badan oo murashaxiintaasi oo gaaraya magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Caluula Nuur Caluula.
Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay ku soo dhoweeyeen qaybaha kala gedisan ee bulshada. Maxamed Cabdiweli oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay fiican tahay rajadiisa doorasho, isagoona ka codsaday baarlamaanka inay soo xulaan nin u qalma dalka Soomaaliya.
La sugo amniga qaranka, maxaa yeelay waxaa dhacda mar kasta oo waddanku doorasho kusoo dhowaado inay dhacdo khalkhal iyo amni darro. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo musharaxiintaba inay ka feejignaadaan wax kasta oo keeni kara inay khalkhal siyaasadeed ama khalkhal dagaal ama wax dhib keeni kara oo amniga waddankan halis ku keeni kara inay ka fogaadaan, oo aysan dhicinin in la isku adeegsado, ama ha ahaato saxaafad ama ha ahaato si kaleba, in wax kasta oo nabadda aan haysanno Ilaahay mahaddiis maantay khalkhal gelin karo ay ka feejignaadaan labada guruubba, dowladda iyo musharaxiintuba. Baaqa saddexaadan soo jeedinaya waxaa weeyaan, waxaan haysanaa fursad taariikhi ah maantay. Doorashada waxaa lagu qabanayaa Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka. Nin Soomaaliya iyo gabar Soomaaliya oo marti ka ahna ma jirto. Waa magaaladii caasimadii qaranka. Magaaladan Eldoret maahan, Soodare maahan, Carta maahan, Embagathi maahan. Dowlad Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dhisi doonaa insha Allahu Ilaahay idinkiisa caasimadii dalka.
Dhanka kale, Maxamed Axmed Saalax oo isaguna ka mid ah musharaxiinta ayaa baaq u diray odayaasha dhaqanka, isagoona ka codsaday in ay soo xulaan baarlamaan taya leh, islamarkaasna aan qaadan musuq maasuq iyo laaluush. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa sheegay in madaxda dowladda ee iminka talada haysa ay doonayaan in ay afduub ku sameeyaan doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho.
Arrimahaas waxaa weeye waa arrimo runtii foolxumo ah oo laga rabo dowladda kumeelgaarka in ay ka xishooto. Madaxweynaha iyo prime ministerka haddii ay arrintan sida ay u socoto ay u socoto, waxaa caddaan noqonaysa inay rabaan inay afduubaan geedi socodka nabadda, inay afduubaan doorashada oo ay ku shubtaan. Anigu haddaan ka mid ah musharaxiinta, waxaan u soo jeedinayaa inay ka waantoobaan falalka xunxun ay ku kacayaan. Ummadda Soomaaliya waa inay ogaataa in rag eedeysanayaal ah oo lagu eedeeyey inay boobeen hantida qaranka una adeegsanayo in ay cod ku helaan, ay kala beddelaan magacyadii, ay kala beddelaan ismadii. Arrintaas waxaan filayaa inay tahay arrin fool xun ummadda Soomaaliya aan u dulqaadan karin. Is-sharaxaadda ay is-sharaxeen ayaa marka hore waxay ahayd arrin khalad ah, haddana inay mar labaad xukunka ku soo noqdaan waxaan u malaynaa inay tahay arrin ka sii fool xun arrintii lagu eedeeyay. Ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaya meel kastay joogaan in ay ka dhiidhiyaan, aanayna aqbalin natiijada ka soo baxda doorasho noocaas oo kale ah. Waxaan ugu baaqayaa mar kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha eedeyntii lagu eedeeyay iyagoo iska soo dhaqin oo haddana ay fargel iminka ku hayaan doorashada, in hadduu Rabbi idmo sharciga lala tiigsan doono, ummadda Soomaaliya aanayna saamixi doonin falalka noocaas oo kale.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.